Hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Liyu Booliska dowladda Soomaalida Itoobiya ay rasaas ku fureen caaqil ka mid ah cuqaasha Allay Baday. Rasaastaasi ayaa sida naloo sheegay waxaa ku dhintay laba qof, halka nin kalena ku geeriyooday ilaa maqribkii. Sida naloo sheegay, rasaas kale oo ciidamada Liyu Booliska dowladda Soomaalida Itoobiya ay ku fureen una dhintay marxuumku rasaastaasi, iyadoo xalay markii uu rasaastaasi ku dhintay marxuumku cabsi weyn laga dareemay magaaladaasi, islamarkaasina dad goobjoog inoo sheegeen in ay maqlayeen rasaas ka dhacaysay magaaladaasi xalay wakhtiyadii fiidkii. Ayaa waxaanu wax ka weydiinay Xildhibaan Buraale oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo maanta ku sugnaa deegaanka Allay Baday, isagoo ka mid ahaa sida uu noo sheegay dadka xaaladan meesha u tegey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Markaa xillimaa lagu soo bilaabay rasaasta baa tiri?
Maqribkii baa lagu bilaabay rasaasta, say inanka ugu dhufteen ilaa habeenkii oo dhan bay la dhacayeen rasaas.
Inanka markaa halkee lagu toogtay?
Inanka waxay ku toogteen xadka.
Markaa ma dhanka kale u tallaabay?
Ma tallaabine, halkaasuu taagnaa. Labadii kantarool isku waa kuwa laba tallaabo isku jira. Halkaa isagoo taagan bay xabad ku rideen, meeshooday gubeen. Waxani waa sheeko abaabulan, maaha sheeko inankan iyo waxaan ku saabsan, waa hawl loogu talagalay.
Marka ciidanku ciidan hore u deganaan jiray meesha ma yahay?
Ciidanku wuu deganaa, kama amar qaataan maamulka magaalada, odayaasha kama amar qaataan. Waa nimankii uun, nimankii weeyi. Intaa xitaa meelihii lagu xeray laguma xerayn kuwan. Iminka adiga arkaya shan baabuur baa u yimi, dee waa niman badheersan.
Shan baabuuroo nooceeya?
Shan baabuur oo kuwa qabaaladaa u yimi iminka ilaa xalay jooga deegaanka.
Oo ciidamada dagaalka ah?
Ciidamada dagaalka ah.
Marka ayay la dagaalamayaan?
Dee shicibkaasay doonayaan in la dagaalamaan. Somalilandna waa kuwaasoo xabad hal xabada kumay ridin.
Idinka yaa idiin sheegay inay dagaalamayaan?
Waxaa noo sheegay dadka dega baabuurta dadka wata ee ka yimid Etoobiya. Waxay nagu yidhahdeen hanugu soo noqonina, waan gubaynaa baabuurtiina, hebel baa la dhiibay bay leeyihin. Hebelkaa ma garanaya anugu.
Marka maamulka labada maamul ee labada daamoodihii ma kulmeen?
Ma kulmin. Barasaabkii waa kan jooga, taliyey hoggaanka howlgelinta gobolkuna uu jooga. Hadda waa kuwan soo socda, waan sugaynaa. Odayaashii dhaqanka un baan is aragnay. Allah u naxariista, waa kan jooga marxuumka aabihii iyo tolkii, abtiyaashii waa kuwan jooga. Dee hawshaa dad dhaqanka mooyaane weli hawshii maamulku ma bilaabmin.
Marka labada nina dhaawacihii iyagu sidee yihiin xaaladoodu?
Labada nin way Jigjigaa iyagaa qaaday, Jigjigaa la geeyey, dhakhtarkii Jigjigaa bay yaallaan. Nin baa xalay dhintay baa lahaa, ma dhiman, uu nool yahay. Labadii nin way nool yihiin.
Marka xaaladoodu waa sidee hadda?
Xaaladooda wallahi warkama hayo, laakiin dee waa dhaawac oo dhakhtarkii bay calooshay kaga dhacday labadaba, mid baa dhabarka ka jaban baa. Marka waa xaaladaas adag bay ku jiraan.
Marka wax reeroo is abaabulay oo hub
Wax dad oo is abaabulay ma jiraan, laakiin dadku inanku dee magaaladu ka dhashay, waa degaankii, degaankiibaa magaaladii wataasoo halkaa ciidankeenna ka hor jooga, dee wataa hor joogaan. Laakiin dadku tallaabaday qaadi lahayn dee waa kaa ciidankeenna u diidan. Dadku way ka damqanayaan arrintan. Inaan aqoon-yahana professor buu ahaa, jaamacadda ka yimi, intaasoo sano hooyadii ku tubcaysay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dowladda Etoobiya, maamulka gobolka Qabri Bayax, maamulka degmada Qabri Bayax, maamulka Jigjiga, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan leeyahay mudane madaxweyne Mustafe, wixii walaalkaa iyo aabbahaa lagu sameeyey inaad u oggolaato hooyo Soomaaliyeed iyo hooyo muwaadinada Somaliland ama Etoobiya cidday doonta ha noqdaane inaad ka yeesho ciidanka Liyu Booliiska wixii ay walaalkaa ku sameeyeen nagu sameeyaan, waxaan ugu dul qaadan karaynaa ma aha. Haddaanad raalli ka ahayn, tallaabo degdega waa inaad ka qaaddaa. Annagu ma nihin dadkii dhibaato u taagan, ma nihin dad Etoobiya iyo Jigjiga cadow ku aad fudaydsato. Tii aabbaha lagu sameeyey cid in lagu sameeyo inaad ka oggolaato nacasnimay kugu tahay. Mudane Mustafa Cagjar, fariintaasaan u diri lahaa madaxweynaha. Waa madaxweyne loo hanweyn yahay oo amniga aad loogu hanweynaa. Arrintaas wax loo dulqaadanaya maaha. Ree Allay Badeena arrintaasi waxay iyo ree Gabiley waxay kaga jawaabi doonaan, tallaabadaad qaaday kaga jawaabi doonaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Allay Baday.